Okay, Samiixa iyo Mariish yaa qurxoon?
Wax rag sameeyaan.
Samiixa Khaliil.
Horta Dirisle maxaa fiiri, Dirisle hal midu ku xun yahay horta. Ninkaas dhan oo maanta 1 milyan ku xiran tahay qof waa ninka intuu qol iyo fadhi intuu kireystay, hal joodari iyo hal nafara dhex dhigtay. Hadda fadhi ma yaalo oo galaas biyo lagu cabo ma yaalo. Fiiri, qof markaa ku mashquulaysid waa inaa noloshaada adiga bayskaaga waa inaad dhistaa, you know what I mean? Yeah, laakiin adiga oo markay Samiixa kaa jaraysa timaha, qolkiisaan gelayaa, qol maxaa dhex yaala? Hal joodariyaad moodid xabsi inuu ku nooli.
Wallaahi aniga xitaa ma jecleys.
Hadalheynta baraha bulshada ee saacadii ugu dambeysay la hadalhayay Dirisle oo si xun u caayay Maariish Beauty. Maariish oo aada ugu kululaatay caadii kasoo yeertay Dirisle Cabdi iyo kooxda kuminta kudhiigliyaasha oo yiri: "Dirisle ma wuxuu la soo koray gabdho? Muxuu sidaani gabdhuhu ugula caytamayaa?" Waa bilowga hadalheyn aan idinkaga hayno arrintaasi, balse ugu horeyn saaxiibayaal, muuqaalka share dheh, dhanka YouTube-kana Guulwade Online subscribe-ka inugu dhiirigeli. Mahadsanidin. Ugu horeyn aan ku bilowno, youtuber Dirisle Cabdi ayaa xilligu ku jiray live TikTok si xun u cayay Maariish Beauty oo ah iyadana youtuberad. Midaasi ayaana lama filaan waxay ku noqotay Mrs Maariish, iyadoona horey u dhihi jirtay "Dirisle waa wiil walaalkayga", balse hadda aaday ugu carootay, iyadoona ku tilmaantay inuu yahay mid doqon ah aan dantiisa ogeyn. Waxaana laga yaabaa inay Mrs Maariish midaasi ay shooga ku noqoto, iyadoona ilaa iyo hadda sheegtay inay xushmad u hayso, laakiin kooxda ku howlan isku dirka ee baraha ay ku wada kulmaan bulshada ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan u bedeshtay. Haddaba Dirisle dhankiisa ayaan weli la arag wax falcelin ah, haddii ay ahaan lahayd in uu la kaftamayay ama ay xaqiiq ka tahay caydii uu Maariisha ku sheegay inay filter la-aan aysan wax muuqaal ah duubi karin oo aan wax kalsooni iyo qanacsanaan aysan ku qabin wejigeeda. Dhanka kale, kooxda kumatiga kudhiigliyaasha ayaa sheegay inuu Dirisle la soo koray gabdho kadib markii ay arkeen sidii uu la caytamayo gabdhaha Soomaaliyeed, balse kuwa qaar ayaa yidhi: "Dirisle Cabdi waa dabiicadiisa cayda, waayo dumar iyo ragba uma kala socnaa, qof weliba waa uu la caytamayaa." Haddaba waa siday hadalku u dhigeen saraakiisha kumentiga. Maariish Beauty oo horey u sheegtay inay tahay gabadh ugu qorxoon dhanka baraha bulshada ayaa midaani qalbajab aada u weyn u noqotay, iyadoona bilowday inay dib isu egto. Midaasna sababteed waxaa lagu sheegay inuu leeyahay youtuber Dirisle Cabdi. Haddaba ilaa iyo hadda ma cadda inuu ka raaligelin doono qalbijabka weyn oo u geystay Maariish Beauty, iyadoona iyo in kaleba. Qaar ka mid ah Maariish Beauty fans ayaa aada ugu xumaaday arrintan, iyagoona Dirisle Cabdi si dadban u caayay, iyagoo ku sababeeyey Dirisle inuu aada ugu qalad weyn ugu galay Mrs Marish Beauty, iyadoona qalbijaab aada u weyn kasoo gaaray caydii kasoo yartay Dirisle Cabdi oo ah youtuber. Balse youtuberka Dirisle Cabdi ayaa midaas laga sugayaa falcelin, isagoona sheegaya haddii ay ka tahay mid uu ku dacayeynayay Maariish Beauty ama ay ka ahayd mid qalbijabin ah. Balse Maariish ayaa arrintaani waxay ku sheegtay in ay tahay mid ay u horseedayso doqonnimadiisa Dirisle Cabdi. Haddaba daawade, wixii ku soo kordhaa arrimahaas iyo kuwo kale ku saabsan nagala soco Guulwade Online YouTube-keena iyo page-ka Facebooka Guulwade. Aad baad u mahadsantihiin.